Labadan gabdhood waa walaale, waxaa rabaa inaad soo dhaweysaan, waana gabdho Soomaaliyeed anay ila dhashteen. Magacaada u sheeg.
Talisa Buwaal Maxamuud.
Haye.
Catoosh Yare walaashiis eh. Fartuun Buwaal Maxamuud.
Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud, Fartuun Buwaal Maxamuud Beyle, Talisa Buwaal Maxamuud Beyle, Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Beyle. Marka waxaa idin leenaha horta dadka Soomaaliyeed dad badan oo waxaa arkay markay walaashay TikTok soo furatay ay ku qorata Catoosh walaashiis ku dhegan. Aniga horta qof dhulka soo baxay ma lahan, qof walbo dadaa la dhashtay, dadaa dhalay, daduu ehel ku yahay. Marka waxaa rabaa horta Soomaaliya aflagaadada iyo dulmi iyo xadgudubka in layska dhaafo. Waxaa arkaya qabiil Soomaaliyeed oo ani wax aan ka halaynin, weligeyna wax xumaataa u geysada haddana anigaas waxaas waa ceeb. Qofka walaalkaaga ah dulmi laguma maago. Hadduu wax kaa haleeyey waxaa dhihi karta walaalkay baali hebela waxaas iga halaysa, laakiin qofka asagoo waxba kaa halayn inaa maagto aad dulmiso waa laga rooyahay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay qabiilka waxa loo keeno waa litacaarafuu, in laisku aqoonsado. Soomaalida laakiin qaarkood waxay ka dhigeen litakhaatalo, waxaas waa laga rooyahay. Wiil Soomaaliyeeda ahay, ada Soomaaliya tahay, Afrikaana ahay, Afrikaana tahay, intaas wax u dhexeeya oo ada intaas ka hooseeya ma jiro. Muslinaa tahay, muslina ah, wax kale oo saddexdaas qodob u dhexeeya oo maanta jira ma jiro. Waxaa rabaa gabdhaha in la soo dhaweey. Dadaa waxay dhahay caanimo mee rabaa, saa mee rabaa, suuqgelin miya? Suuqgelin maa, caanimo iyo suuqgelin iyo baay horta way ka weya. Alxamdulilah, aabbey Buwaal Maxamuud Beyle maanta hadday baahnaan lahayn dhabnadoosaa ma ahaa leynin. Hadday suuqgelin rabaana mar hore imaan lahaayeen oo ay boodboodi lahaayeen oo waxay rabaa samey lahaayeen. Marka waxaa la rabaa in Ilaahay laga cabsado, Soomaaliya wanaagga lagu soo dhaweeyo. Talisu waxaa ciwaanka ugu qora Catoosh walaashiis. Haddaa aragtaan in la respect gareeyo, la share gareeyo, meel leer la gaarsiiyo ciwaankeeda. Soo dhawow.
Waa dhowahay. Dad badan oo caan eh waxay dhaheen Catoosh walaashiis ma tihid, waa ku qaraabanaysaa magacaas, laakiin maanta caddeynteedii way hortaagan tahay. Intaas ku dhargaan leeyahay ee ku qanca.
Sax. Ay.
Wallaahi ani TikTokgey waxaa ku qoran gabar sagaal eylo.
Sax.
Inaa lee soo dhaweeya rajeena asxaabtaada kuley, anoo ku kalsoonaan fahmi.
Ay.
Soo dhaweyn fiicanaa ka rajeynaa.
Marka horta waxaa idiin sheegaynaa maanta haddii caanimo ee rabaa mar hore isqaawila iyo koo boodbooda iyo koo qaawa iyo koo tibaa furan iyo koo surwaal iyo funaanad wataa arki leeda. Aabbahay gabaruu dhalay weligiis horta in loo furana ma ogolaanayni, inuu qof u tagana gabadheeda ii furo horta weligiis ma dhihin. Midda kale, aabbahay iyo awoobahey gabar uu dhalay oo surwaal iyo funaanad wadato oo timaa u furayay oo magaalada Muqdisho ama gobol Soomaaliya ka mid ah ku dhex maraysana mala arkin. Gabar reer Maxamuud Beyle ama reer Buuwaal ah oo maanta ninkay isqabeen qoorta oogu jirtana lama arkin, iyadoo dad aflagaadaynaysa ama meel fadhisana lama arkin.
Sumcadaada ka weyn waxaas iyo sumcadda aabaheen waa. Horta waxaa lahaa qof cunug waa waalidkiisaa tarbiyeeyo. Anaka dad wanaagsanaan dhalay, dad wanaagsanaa nala dhashtay, waxaas inaa sameyn sumcadaan ku jirto sharaftaan mana samey doonin.
Marka waxaa idiin sheegaynaa ugu dambeyntii dhalinyarada Soomaaliyeed in wanaagga iyo walaaltinimada iyo wada dhalashada la fiiriyo. Fanaakii heesaa wuxuu dhaha ifkaa habkaa walaal u nahay. Marka walaaltinimada Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka marar badan oo ka hadlay. Walaaltinimada adduunyada ku dhisan, in la wada noolaado, walaalo layaa la wada dhashay, adduunkaa ku dhisan. Marka waxaa la rabaa qofka walaalkaaga ah inaa xushmayso, respectigarayso, madaxa saarato xumaanta iyo dulmiga iyo aflagaadada iyo gafka. Walaahi ana waxyaabaha aadka ii taabto waxaa ka mid ah anigoo wiil Soomaaliyeed ah, wiil qarankaa Soomaaliyeed inuu u halgami rabo, usoona halgami, markaa arkay in qabiil Soomaali, qof qabiil Soomaali in la barbar dhigayo, qabiil sharafteeda ka weyn, qabiilna ani uma taagna halkaan. Laakiin waxaa kuushaa walaalkay, adiga haddaa ani ibaaga tahay, qabiil ha iigu soo gambanin, dirac ha iigu soo gambanin, Catoosh adaa ku rabaaya. Dhinka ragga waxaa la lahaa meel ma loogu soo gambado, utubaraac iyo waxaas dhan jooji, toos iigu imaw, toos ii soo maag.
Toos waxaa rabta ii dhe, laakiin inaa ana ii soo tubaraacdo, inaa qabiil iigu soo gabad baata laadheera haddaa laga hadlo, adiga waxaa aaminsana Soomaaliya dhinka ugu laadheeraysna inaa maanta nin wiligiis awowgiis ama qoyskiis qof ka mid boqor uu noqonay ay dhaa Catoosh anaa kaa laadheeraysa. Ana awowgey awowyaashay ilaa iyo waxaa xukumayna 500,000 oo sano aa Soomaali boqor ka ahayn. Maantana ani waxaa ka doorta waxaasoo dhan Soomaalinimo. War walaalayaalo, ha kala xishoodo, Ilaahay ha ka cabsado. Waxaa idiin sheegna kasoo bilaab Baay iyo Bakool, Jubbooyinka ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo Puntland dadkeenaa degan. Haddana anaga waxaa rabnaa wada dhalashada, Soomaalinimada, midnimada, wanaagga. Marka haddaa been u malayso, buugga Muluukul Qarnil Ifriqiya Eyla ku qoran, waana baari kartaa meel walba, Googleka, Facebooka, meel walbaa ka baari kartaa iyo YouTube-ka. Faransiisku dhila dhaayaa qoray. Waxay boqortooyada ay la talinaysay 1202dii ilaa 1540kii, taas oo ka dhigay 500,000 sano inay boqor ahayn. Marka waxaa idiin sheegayna anagoo maanta magacaas, sumcaddaas, dhulkaas Soomaalida ugu horeysay ee Soomaaliya loogu imaaday labay ah waa Eyle iyo Jareer. Marka waxaa idiin sheegaynaa in Ilaahay subxaana watacaala laga cabsado. Maanta anagoo waxaasoo dhan soo marnay ayaa ka tanaasulnay, waxaana ugu tanaasulnay muslimnimada iyo Soomaalinimada iyo wanaagga iyo horumarka dadkeena inaan ka shaqeyno. Marka waxaa idiin leenaha Soomaaliya laandheernima haddii labaanta anaga cid naga laandheeraysan inaysan jirina aaminsanahay. Aadaa u mahadsatay muuqaalka haddaad daawanaysana, like garey, share garey, meel dheer gaarsii. Commentigana waxaa la rabaa comment qurxan inaad soo qortaan. Wabilaahi. Taasina waxaa daliil u ah in boqortooyada sagaalka iyo 18ka gobol Soomaaliya ay degan yihiin, deegaanada ay degan yihiin aa ka garan karto. Maamulada ugu waaweyn waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kaleeta Puntland. Meel maanta Eyle aysa jooginna aysa jirin. 18ka gobol ee Soomaaliyana ay joogaan, dhulka ay degan yihiin uu yahay dhul barwaaqaysa oo Ilaahay uu barwaaqeeyey. Marka waxaa idiin sheegaynaa dhammaantii wanaagga in laga wada shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq.